Maxaynu u dareennaa murugo ama niyadjab markaan soo xasuusanno waayaheennii hore? Waxaa qasaba marka aad dib u milicsato xaalad ama dhacdo noloshaada hore kusoo noolayd, marka aad soo xasuusato inaad dareemayso murugo, xataa haddii aad ku nooleed nolol farxadeed. Ugu horreyn, xaaladda noocaan ah ee sababta diiqadda ama murugada waxaa lagu magacaabaa nostalgia. Haddaba waa maxay nostalgia? Nostalgia waa laba weerood oo laga soo minguuriyo luuqadii Gariiga, taasoo marka la kala qaado ay noqonayso nostos oo macnaheedu yahay soo noqoshada iyo algos oo iyadana macnaheedu loola jeedo xanuun, marka la isku qabtana noqonaysa xanuunka soo noqnoqodka. Nostalgia waxaa lagu macneeyaa dhowr arrimood. Mid haddii la dul istaago waxay noqonaysaa waa xaalad dareen ah oo uu qofku qabatimayo ama uu raboonayo waayihiisii nololeed ee hore in dib loogu soo celiyo. Sida laga soo xigtay daraasad ay sameysay cilmi baarayaal bishii Februari 2020-kii, laguna daabacay majaalada cilmi nafsiga ee bulshada, ayaa sheegaysa in xaaladda dareenka ee nostalgia ay la xiriirto qofka waayihiisii hore ee nolosha, ayna keento saameyn taban ama dareen xun oo muujinaya xaalad qoomamayn ah iyo niyad jab. Daraasaddu waxay sii qeexday dadka qaba xaaladdan in dareenka noloshooda ay inta badan ku qaataan xaalad kalinimo ah ama qawaaf ama cabsi ay ka qaadaan dadka hareerahooda ku sugan, ayna ka walwalaan aayatiinkooda dambe. Waa maxay sababta isku xiraysa dareenka murugada iyo xasuusta? Sida uu tilmaamay khabiir nostalgia oo lagu magacaabo Christian Bacho, muuqaalkiisa oo lagu daabacay majaalada cilmi nafsiga ee Mareykanka, ayaa sheegay xiriirka ka dhexeeya nostalgia iyo niyadjabka inay tahay mid qof dib u xasuusinaysa dhacdooyinkii hore ee nolosha uu soo maray, siduu u wajahay caqabadaha adag iyo siduu uga soo gudbay marxaladaasi. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagabeeyey in wixii hore ee noloshan soo maray aan dib loo soo celin karin haba yaraatee, waxna laga bedeli karin. Haddii aan xasuusanno ay nagu keenayso xaalad niyadjab iyo qoomamo ah. Haddaba adigu ma dareentaa markaad dib u xasuusato noloshaadii hore ee yaraanta murugo iyo sidoo kale niyadjab?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.